Maxaa anaga madaxa nooga cunaysin? Maalin alla keeno social media gabaraa lagu ceebeynayo, oo maalin alla keeno social media gabaraa sharafteeda lagu wadaa. Waxaas wax loo dul qaadan kara ma aha. Waxaasna raganimadu kuma jirto. Kan gabadha aroosay iyo midkan live-ka taagan ee 24 saac xaaskii saaxiibkaa la uureeye leh, wallaahi bilaahi tallaahi, waa doqon iyo doqon kalkaal oo xabad ay kala ogyihiin jiro. Waa kabaluus iyo kabaqaad. Cadaab aakhira u sugnaaday, ceeb adduuna u sugnaatay. Haddaana layska qabana, raggina sharaftoodii baaba'day, dumarkiina sharaftoodii baaba'day, sharaf Soomaalina baaba'day, Soomaalinimaduna dhuntay. War maalin kasta anaga ajnabi nooma soo duulo. Maalin kasta waxaana ceebeynaya waa wiilal Soomaaliyeed. Maalin kasta waxa kaamirada nala daba taaganaya, na daba socday, na aflagaadeynaya, live-ka noogu jiro waa nin Soomaaliyeed. Maxaa nin afka ku dhiftay ee ceshta ma laha miya? Nin dhaha ma laha miya? Dumarkan aad 90-ka la tirsanaysiin joojiya, ee caybeynaysiin joojiya, nin dhahaya ma laha miya? Harnaga taga, dhiikaraa nagu kiciseene. Of, wallaahi ciilka ihaayo, ciilka ihaayo intuu nin ceebe isleeyahay oo gabar Soomaaliyeed ceebeynaya, qof dareemayso, qof dareemaysana ma jirto. Markaasaa lagu leeyahay waa ina hebel, waa ina adeerkay, aa madaxa la saaraha, aa la qaadqaada. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idintaa wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaa jirto arrin aan beryahanba aan ka aamusnay. Sababtaan uga aamusnayna ee tahay arrintan haddii aad soo dhex gashid way sii faafaysaa, share garaynay u noqonaysaa, ka aamus aa islahay. Laakiin waa layga dabageeyey oo inaa aamusnaado waa la ii diiday. Xeer waxaa la gaaray xitaa aniga shakhsiyadeeda arrintaas darteed leegu soo lifaaqay ee la ii aflagaadeeyo. Horta ninka ragga ah raganimadiisu ma ahan in uu raadiyo ceeb gabar walaashiisa ay leedahay. Nin dhan oo weyn ah meel wuxuu la soo fadhiistay oo live intuu soo gala la soo fadhiistay, nin hebel ah wuxuu uureeyey gabar heblaayo, oo nin walaal saaxiibkay naagtiisa hebel uureeye meel la soo fadhiistay. Haddaba ninkaas, Soomaaliya, ma gabadhuu ceebeynoyaa mase ninkuu ceebeynoyaa? Ase hadda waxay la noqotay ninkan xawaaraha ku socdo ee viewska leh ee followskiisa socdo, sumcadiisa ku dheel oo ku dhegay ka tahay. Laakiin ninka sumcadiisa kuma dheelooyo, wuxuu sumcadeeda ku dheelooyaa gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, walaasha Soomaaliyeed. Adinkane mar kasta doqon walba iyo daciif walba oo saan oo kaleetaan qabiilaa ku taageertiin. Ninkaas live oo soo geliyay wuxuu yidhi xaaska fiiriya, xaaska aniga saaxiibkay xaaskiisa, xaaskeeda waxaa uureeyo yidhi hebelow, asagoo kala dan leh inuu hebelow ceebeeyo. Aniga ma rabo gabadha hadalkeeda, macnaha nina maaragta magaceeda aan sheego ma rabo. Ninkii xaaska qabay ee doqonka ah ee daciifka ah, naag aad mas-uuliyaddeeda qaaday, gabar aad familkeeda ka doonatay oo aad mas-uuliyaddeeda qaaday oo aad shalay iscalmateen oo aad banaanka iska aragteen, ma ahan maanta in nin asaagaaga ee kula itaala oo kula yacni inuu intuu meel soo fadhiisay oo sharafta xaaskaaga oo ku tunto, because xaaska asaga ma qabyo, adigaa qabo. Xaaska haddii lagaa uureeyey, ninka xaaska kaa uureeyey ninku asaga maaha. Haddaan lagaa uureey, ninka xaaska asaga qabo asaga ma aha. Bal marka Soomaaliya, ninkan weyn ee inta live-ka soo galay aniga shakhsiyadeeda ii gafaani, shakhsiyadeeda waxaa igala sii xanuun badan meel ciwaanka oo live-ka wuxuu ka dhigtayba arooskii uurka isku bedelay. Markaasaa dad wuxuushiina ee dumarka ceebahooda jecel intay usoo fadhiisteen, ayagoo ka duulaya rabaan inay wiil kale ceebeeyaan, ee gabadha sharafteeda ku tumanayaan, ase magaceeda kusoo celcelinaya, magaceeda kusoo celcelinaya, kusoo celcelinayaan. Xataa ma qarinayaan gabadha magaceedii oo ma qarihayaan gabadha ninka qaba magaciisa ma qarihayaan. Afka caadi u sheegayaan, wiilka magaciisa sheegayaan, gabadha magaceeda sheegayaan, Ilaah kuuma sama diide, wiilka wax uureey magaciisa sheegayaan. Horta wiilkaas waa wiil walaalkay ah, waa nin rag ah, haddoo uureey iyo haddoo uureyninba. Laakiin intaan inaan ceeb u raadiha aa is leedahay, cawaanow, cawaanow, cawaaqib xumaa ku haysa. Intaad is leedahay nin rag ah ceeb u raadi, dumarka ceebahooda aad banaanka soo saaraysa jooji. Aan wax kaloo ku dhahay ma lahan, waayo hadda arrintan bal hadda adaa ku su-aalaa i daawanayo.
Adiga i daawanayo, aan su-aal ku weydiina. Hadda haddaa inta meel soo fadhiisto ee aan dhaho heblaayo hebel baa qabay, bal fiiri anoo dumara, xataa fiiri anoo dumara say khalad u taha. Fiiri, haddaa inta live soo galo ee aan dhaho heblaayo hebel baa qabay, laakiin hebelaa uureeyo, arooska markii u dhacay uuraa kusoo baxay, hebel oo magaaladaas tagay aana uureeyey, anoo isleh hebelkaa caankaa ceeb u raadi, waxaa ceebeeyey gabadhi. Waayo, waxa la uureeyey waa gabadha, waxa arooska aroosay ee uurka kusoo baxay waa gabadha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay hal ceeb oo asturto 1000 ceeb oo aad leedahay ku asturaa, 1000 ceeb oo aad leedahay. Laakiin haddaa adigoo nin rag ah oo garaadkaaga ku siiyey inaa inta live soo gasho aad gabar Soomaaliyeed aad tiraahdid nin aan qabin oo xalaal ku qabin aa inuu baxay oo u safray oo u tegay uu soo uureeyey, haddaa dhahdo, meeshaasi xeerka raganimada kuma jirto, xeerka raganimada kuma jirto. Idinka dhan waxaa iga sugaysiin ninkaas qofkuu yahay inaa ogaatiin, sax? Ninka qofka uu yahay waa ogaanaysiin, laakiin waxaa ku ogaanaysiin yacni muuqaal anigoo igu aflagaadeynaya intusaa muuqaalkaas oo igu aflagaadeynaya sababta keentay inta aan hor dhicina. Bal dhegeysta, waa nin rag ah, wuxuu ku hadlaayo dhegihiina ku maqla. Wuxuu ku hadlaayo waa nin raganimuu sheeganayaa, ninnimuu sheeganayaa, magac raguu wataa, haddani gabadha Soomaaliyeed qof dumar ah aa ka garaad fiican. Bal dhegeysta.
Kuu sheega waxay tahay, abo macaan, meesha haddaa
Soo sharmuuto waaye, Xamar lagu waso waaye, mataqaana.
Abo macaan, dhegeysa, anaa ku jira gabadha iga xishooyo, dhegeysa abo macaan, su-aal baa ku weydiinaya. Kuu sheega wax.
Inaadan fahminaa laga yaabaa, in aadan fahmin aa laga yaaba, waayo waa wax 10 sikin ah hadalka, 10-ka sikin, laakiin wuxuu ka xanuun badan yahay wiil walba oo gabar la dhalatay eragaasi marka walaashiisoo lagu dhahaayo oo maqlo waa damqanaa, jiiruu leeyahay, jiir jiirkaa dhaqaaqaayo. Ninkan Xamar kuma noola, ninkan Xamar kuma noola. Lowla oo Xamar ku noolaa lahay, diinta lagu islaamo inuusan ii noolaadeen, diinta lagu islaamo iima noolaadeen, because aniga sharafteyda qof u gafay aniga ila xifaaltan waxaa rabtay iga dheh, laakiin aflagaado qaawan qofkii igu dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunaana cafinaynin, aakhiraana cafinaynin, weligayaana cafinaynin, intaan noolahaana cafinaynin. Sababta inuu aflagaadeeye keentana waxay tahay qoraal ah waxa u qoran live-ka uu ku jiraan, qoraal waxaa ugu qoray ah: "Ilaahay ka cabso, dumarka ceebahooda maxaad u raadisaa?" Haan dhahay. Sababta sidaas aan u dhahana waxay tahay kiis hore oo ninkan waxaan ku hayaa gabdho oo muuqaalo kuwooda oo ka faafiyey isoo wada wacay ee xogtiisa ii dhiibeyna haaya aniga oo ninkaasa anaga muuqaalkeena soo cod iyo qoraal gabdho iisoo qoreyna haya ani. Waxaa is dhahay haddaa buunbuunisid ee ninkaan aa ku dhigtay ee gabdhahaanu ceebay aad tiraahd, gabdhihii ceebtooda banaanka soo baxayaan, waana la baranaa magacooda iyo inaad sheegtid iyo sawiraantooda iyo inaad keentid xogta inaad keentid, waa ku qasbanaane. Marka waxaa uga aamusay sharafta dumarka awgeed aan uga aamusay. Hadda haddana meel intu soo fadhiista oo wuxuu yidhi hebel baa wuxuu uureeyey hebelow naagtiisa. Waxaas ma waysan qalad ahayn? Ma waysan gaf dumar ahaynin? Markaasaa waxaa u qoro doqonyow daciifka hor dumarka ceebooda maxaa u raadisaa? Balaago intuu igu saaray uni aflagaadeeyey. War Farxiisoona waa naag oo hebelow hebelow, ma adaa iga warqaba? Ma Xamaraa joogtaa? Ma adaa iga sharmuutaystay? Sharmuutooyin kori Ilaaha kuu baryey oo sharmuutooyin quudi, waaba quudinay adigu weji sharmuudaaba leedahay. Marka waa idinkugu soo celinaya asaga hadalka marka oo dhaho gabadha meesha la saaran sidaan dareemayo waa isku jufo, laakiin jawaabta ay siinayso dhegeysta.
Kuu sheega waxay tahay, abo macaan, meesha haddaa
Soo sharmuuto waaye, Xamar lagu waso waaye, mataqaana.
Abo macaan, dhegeysa, anaa ku jira gabadha iga xishooyo, dhegeysa abo macaan, su-aal baa ku weydiinaya.
Markuu caayay uu yiri waa naag la yaqaano, waa saas ku soco. Markuu yiri gabadhu maxay ku jawaabtay? "Iga xishood, anaa dumarahoo meesha saaranay," tiri. Intay gabadhaas garatay, ninka gara waaya aa ragoo raganimo idila sheegtee aa dumarkiina dhibaataynaaye, ka xaxaabiyahe, ka xaxaabiya ninkaas aa u jeedid oo garka shaydaan leh oo wejiga fircoon leh ee cabtooyga awalba Sharma Boy nagu soo caansaaray.
Sharma Boy anagoo ka seenin magaciisa kusoo heesay, annagana Sharma Boy aan fanis u ahayn aan ku baranay, maanay aqaanin. War WhatsAppkaa ku dhahay ciyaal share uu ka mid ahaa. Qofkaa soo dhaweey, meeqa maraa shar layguu keen lambarkiisa soo dhawey liiyaa abuyuusay aa ignore gareeyey, aan dhahay noocan kuma darsado. Markaasaa Sharma Boy nagu soo caan saaray. Marka nin walba inuu caan noqdo lacag uu ku bixiyey, lacag uu ku bixiyey. Heerkuu caannimada ka raba markuu gaari waayana waxay ka tustay inuu maalin kastaba dumarka ceebahooda uu faafaago. Dadaa hadda ninkan qabiil ku difaaci doono, dadaa hadda ninkan tirsan doono, aa dhihi doono inaa adeerkay madaxa saaran doonaan. Laakiin ogaada qalbigiisa ina adeernimo inaysan aqaanin. Waayo hadda gabadha oo caynayana igu qabiil ma aha, oo rabo inuu fadeexeeyo igu qabiil ma aha, xag dumarnimo u kululaado maahana igu qabiil ma aha. Gabdhihii hore iigu soo dacwoodan waa gabdha asaga jufadiisa ah oo weliba dhacday. Haddaada dhinac oga soo jeesanina oo aada iska qabanina, intuu nin ceeb u raadi isleeyahay markasta jaranjar wuxuu ka dhigtaa dumarka, dumarkoo jaranjar ka dhigtaa intuu isleeyahay raggaas kaa gudbee, kaa tegi, ka laalaadso ee ka raaracshoon, dumarkuu jaranjar ka dhigtaa. Bal fiiri, wuxuu ku leeyahay hebel baa naagta uurey. Adi maxaa kaa gala hebel? Adigu wax uuray, bal adigu wax tar, adigu guurso ama ha guursane, bal calool buuxiyo wax uuray. 90-kii maxaa dumaraa saan la yeelay iyo naagaa la uureeyey, ninaan qabina naag uureeyey iyo naagaa lasoo qaawiye, lasoo qarxiyey iyo waxbaa la keen. Wax kale ma taqaanid, adduun kale ma lihid, cibaado ma lihid oo cimrigaa ka fikiri maysid. Inkaaraa qabtaa, wax inkaaranaa tahay, waxa 10-ka baktijid lagaaga jabshaa qabtaaye. Ilkahiisa dhan waxa loo daadiyuu qabaa. Waa nin maalin kasto nin raga lama dhihi karo, nin maalin kasta dumarka ceebahooda usoo taagan. Wallahi inaan nin raga la dhihi karin, oo billahi inaan nin raga la dhihi karin, oo talaa nin raga la dhihi karin. Nin raga garaadkiisa ma siinaayo inuu gabar Soomaali intuu usoo istaago waxayna ahayn oo ku tilmaamo, oo intuu usoo istaago oo sharafteeda meel uga dhaco, oo sharafta faamilkeeda meel uga dhaco. Bal hadda fiiri doqonka gabadha guursadayow, doqonkan xunka ee xaaskaagii marwadaadii aa kafaalo qaaday oo aad reerkeeda ka doonatay oo aad aroos u dhigtay oo layskugu kii mashxaradeeyey oo aroos laydin dhigay. Markaa inta meel aad soo fadhiista aa leedahay nin baa naagtii aan aroosay iga uureeyey aa leedahay. Adigu iyo kanba kalema garaad roonido, waxaad tihiin doofaar iyo doofaar la kordhaway. Waayo kabaluus iyo kabaqaad wax isdhaaman ma laha, kabaluus iyo kabaqaad wax isdhaman ma laha. Xilahaagii kuu dhacday ee aad isguursateen ee ku aamintay ee rag kaasoo dhex baxsatay, haddaad tiraa ka waran nin kalaa iga uureeyay, haddaad meel la soo istaagto, ceeb adduunyo aan kaa herin iyo cadaab aakhira kuu sugnaado. Because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay ceeb haddaad aragto qari. War nin aa janno ku galay ceebtaas uu qariyay, ninaa janno ku galay waa ninka gabadhaas intay garatay gara waay, gabadha intay garatay oo gara waay. Markuu aflagaadeeyey maxay ku tiri? Ha aflagaadeena, iga xishood, anaa meesha saaranay ku tiri. Walaashay macaan, gef igama gelin, adiga aadaad u mahadsan tahay, maadaama doqonkaas xunkaa aad cay oo igu sii wadi raba aad iga xishoodii aad tiri oo iga gaabsaday. Tankii oo kule 100%. Dumarka dhanna maaragtay sir ha lahaayo, kornaageed koba isma dheera. Gabadhu qaladka hadduu ka dhacay ma ahan inaan social media inta imaano aan ku buunbuunno. Laga yaaba hadda qaladkaas inuusan dhicin, laakiin even hadduu dhacay xataa, dumarow, ha sameynina inaad nin dumar ceebanaya aa garab siisaan. Ha sameynina, weligiina ha ogolaanina. War indhahayga ilinaa ku taagan, waxay ugu taagan tahay waa xanuun keliya. Waayo wax anaga 90-kana daba taagan waa rag, waxana ceebanaya waa rag, waxa faarka naga raadinaya waa rag. Xaggee aadnaa marka? Goormeen nolol samaysanaa? Goormeen guursanaa? Goormeen adduun dhisanaa? Ma dhisan karno. Waxaan ka dhisan laanaana waa rag Soomaaliyeed. Ma baxnaa marka gabdhaha ajaanibta guursanayo garay leeyihiin, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi garay leeyihiin. Kulligiin gabdhihiin Soomaaliyeed ajaanibtooda guursada idin dhihi lahaa. Waayo nin ajaanib ah farna kaa qaba maa, muuqaalna kaa duubi maa, kuna ceebe maa, heblaaya uur qaada iyadoo haddana aroosana ku dhihi maayo. Wuxuushkaan oo kalea ka fogaanaysaa.